Iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynaa 34 sano maamul gooniya oo dowladda oo aan sugayna noo dhawoobay. Shacabkana waxaan ku wargelinaynaa meel kasta oo uu joogo, milatari baa tahay, askari baa tahay, ammaanka dalka iyo nabadgelyada iyo xasilloonida waa nagala shaqeeyo.
Waa hagaag, saaxiib yaal. Koonfurta Suudaan ayaa si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, sida Fox News ay qorayso.
Lagu keenay wixii inaga weynaaye, lagu soo dhiciyey wixii inaga weynaaye inaga maqna, wixii lagu ilaalin lahaana waa diyaar. Qof kastoo reer Somalilandna kaalintiisa ayuu ku leeyahay. Maaha wax Somaliland wax u gaara xukuumaddan ama xisbigan u gaara maaha. Arrinta ku saabsan qaxootiga maaragtay Falastiiniyiinta ee maaragtay Somaliland la keenayo, waxay soo haba yaraatee, waan ku celinayaa, haba yaraatee meel lagaga wada hadlay, xataa ay la soo jeediyey oo Somaliland loo soo jeediyey, ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale ku kulmayno qumaraheenni iyo baahinteennii caweysnimo. Habeenkan caawaana waxaynu ku qaada dhigi doonaa dareenada ka soo kordhay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland la siiyey iyo wadamada diiday, iyo sidoo kale wadamada la filayo inay isla maanta ama berri ama maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan, iyo weliba sidoo kale wadamada qaadacay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo banaanka iskeenay, kheyradhaan ay dirsatay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda taagta daran ee federaalka Soomaaliya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska oo heegan buuxa la geliyey xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo guud ahaanba laamaha booliska oo bulshada la wadaagay fariimo kala duwan. Waa sidee xaalka guud ee Somaliland oo dadku ay weli sidii u dabaaldegayaan? Soo dhawaa saaxiibayaal. Haddii alla kaliga qormadeena waxaan si weyn isugu dul taagi doonaa xaaladaha kala duwan ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sidee looga dabaaldegay guud ahaanba gobolada dalka, iyo weliba sidoo kale khudbadaha taariikhiga ah ee ay jeediyeen madaxda kala duwan ee Somaliland. Mawduuceenu waxa uu diiradda si weyn u saari doonaa xaaladda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa ka soo kordhay? Qodobadaas ayaynu haddii alla ka dhigo barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Intaa inta ka horeysa fadlan nagu soo biir sidii hore caadadaynu ahaydba. Sidoo kale walaasheen aan caawino barnaamijyadeeni tabarucaadka, marnaba ilaawi mayno, inagoo farxadda iyo dabaaldega la qaybsanayna bulshada kala duwan ee reer Somaliland dareenkooda farxadeed. Haddana inaan dadkeena jilicsan caawinaa waa min addiin. Marka walaasheena muslimadana aan caawino haddii Alla ka dhigo. Ilmaheeda yaroo xanuunsanaya dalka dabadiisa uunba wax lagaga qaban karaa baa la yidhi. Marka iyadana aan caawino, kadib aan soo laabano insha Allah.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda ay u aqoonsatay dowladda Israel, waxaa jiray caalamku guud ahaan waxa uu qaybsamay laba qaybood. Qaybtii awoodda lahayd ama authority powerka dowladaha waaweyn ahaa way aamuseen oo weli ma jirto dowlad veto ah oo soo raacday Israa'iil. Dhanka kale waxaa jira group qaylinaya oo ah groupka taagta daran ee cadowga ah. Kuwaas iyaga taagta daran iyo qayladoodu meel la gaari mayso. Waxay la qaylinayaanna waxa weeye maslaxado gaara iyagoo ay lahaayeen bay arkeen iminka inay haatan isku gabaabsiiyayaan. Somaliland markii Israa'iil ay ictiraaftay, dowladda Soomaaliya, Jabuuti, dalka Turkiga iyo Masar dhammaantood waxay cod dheer ku sheegeen siday uga soo horjeedaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la filayaa in dowladda South Sudan ay noqoto dowladda labaad ee haatan ku dhawaaqday ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. 29-ka bishana waxaa kulan yeelanaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Iyaguna waxay ka wada hadli doonaan xaaladda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo warbaahinta ay wax ka weydiisay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda Israel siisay ayaa sheegay inuu arrintaas bal rogrogi doono haddii Alla ka dhigo, islamarkaana uu Israa'iil xog badan haddii Alla ka dhigo ay wadaagi doonaan, kadibna uu go-aan isna gaari doono. Mid shacabka reer Somaliland waan ugu bushaareynayaa, waxaan ugu bushaareynayaa in wadamadan Maraykanka, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Etoobiya Ee ku jira heshiiska Ibrahim Accord ay aqbali doonaan si shuruud la-aan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa shuurata marka hore, iyadu cidna loo daba fadhiisan maayo. Waayahay, waxaan arkaynay guud ahaanba warbaahinta caalamka ayaa iyaduna si weyn u qaadaa dhigay. Waxaan la filayaa dalka South Sudan inuu noqdo waddanka labaad ee ku dhawaaqa ee aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. South Sudan oo ah wadankii u dambeeyey dunida la ictiraafo ayaa isagu kana noqon doona wadanka labaad ee Somaliland ictiraafa sida loo badinayo. Cadowga Somaliland waxay aada ugu gabanayaan xagga diinta. Saynu ogsoonay, Israa'iil diin ahaan maynu midoobin, sida uu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta. Sidoo kale aqoonsiga Soomaaliya haysato ee iminka ay dunida ku marayso waa kii Somaliland ay Israa'iil siisay 1960-kii. Markaasi Somaliland dowladda Soomaaliya ula tagtay madax banaanida. Kii uunbaa maantana yimi 30 sano ka hor. Somaliland 1960-kii baan leeyahay iyadaa ictiraaftay iyo 33 dalo hogaaminayso. Taasay Somaliland Soomaaliya ula tagtoo kula midoobay. Qodobka labaad waxa weeye, waxa ayaan darra ah in dowladaha Soomaalidu arrintan ay ka xumaadaan halkay soo dhaweyn lahaayeen. Somaliland 1960-kii iyadoo madax bannaan oo dowlad madax bannaan ah oo aqoonsi caalamka ka haysata ayay walaalaheed iyo walaalnimo iyo soomaalin iyo islaamnimo baadi doonto. Walaalnimadii iyo islaamnimadii waxay u jartay Somaliland in la laayo oo la xasuuqo oo half milyan dada ama malaayiin dadi ay ku dhintaan, malaayiin kalena ku mustaqbal beelaan. Somaliland dirqi iyo tubaas bay meeshii kaga soo noqotay. 33 sano oo kale ayay dibadda sii taagay, iyadoo walaalaheeda Soomaaliyeed dariiq kasta oo ay ku wada shaqayn karaan raadisay. Ugu dambeyn Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saaray culayskii ugu weynaa ayuu saaray, hadday fiise tahay, hadday xayiraad tahay hay-adaha caalamiga, hadday tahay wadamada wada shaqaynta la leedahay. Yacnihii walaalnimada soomaalinimadu maalin maanta Somaliland kaga xanuun badnayd oo lagu xanuujiyey may jirin. Mar horena waan idiin sheego, waxaan ku uri cid kastoo Somaliland la dagaalantay Ilahay wuu ciqaabaa. Somalilandna culays kasta way guuleysanaysa. Xasan maanta 30 sano Somaliland raja ay qabtay bay maanta dubuliqda. Bini aadamka haddii la ficiltamo, wuxuu ihi maxaa iga xumaan jiray hadduu ragga sixiniin taabto. Haddii ragga la ficiltamo, waxa weeye la isgeysiyo, waxaan la geyin tallaabooyin badanoo la mahadin baa la qaadaya. Soomaaliya maanta waxay dadaal badan ku bixisay iyo waxa weeye dadaal kasta sidii Somaliland u burburin lahayd, hadday tahay Sool, hadday tahay weerarkii Awdal, hadday tahay arrintii fiisaha, hadday dhan walba Somaliland way ka weerartay. Somalilandna waxbay iska celisay. Taasi waxay Somaliland u geysay maanta dowladii weynaa ee caalamka inay si weyn u ictiraafaan, halka Soomaaliya kasii laalaabanayana kasii baxayaan. Aan kusoo noqda mawduuceen iyo dooda ugu badana taala waxa weeye Israa'iil xagga diinta ayay dadku ay Somaliland dhaliil uga dhigayaan. Horta Israa'iil imse dowladoo islaama baa lala xidhiidh? Ugu yaraan 11 dowladood muslina baa safaarada ku leh. Waxa ugu horreeya Turkiga imika inagu qaylinaya ina maagaya ayaa safaaradda ku leh oo xidhiidh la leh, oo safiirada Israa'iil ay joogaan Turkiga, kuwa Turkiguna ay Israa'iil joogaan. Sidoo kale Masar xidhiidh weyn bay la leedahay iyo calaaqaad weyn. Hadday Falastiin wax u taraysana, dee waata dhinaca ku haysa ee marba marinka Rafax ka xidhata ee waxa weeye aan loo soo tallaabin. Soo laba maaha. Waxaa ka mid a dowladaha kule Baxrayn, waxaa ka mid a Cumaan, waxaa ka mid a Imaaraad, waxaa ka mid a Morocco. Yacni dowladahaas oo dhan waxay laleeyihiin xidhiidh, dhowr iyo toban dowladood weeye. In Somaliland xidhiidh la yeelataa maxaa dembiga ku jira? Dembi diineed kuma jire, dana siyaasadeed baa laga riixaya, la doonaya in meesha laga saaro. Dagaal siyaasadeed baa ku socda. Soomaaliya meelay u martaabay wada wadawaacadii cadka intay gaari weyday tiri uf, meel allaa meel usoo marto ayay weyday. Maanta Somaliland guusha ay taagan tahayna qor iyo xariyadii Jabuuti waxaa inay usoo kala tartamaan oo hambaliyeeyaan oo usoo kala hordheereeyaan bay ahayd. Laakiin waxay inoo muujinaysaa wax walaalo inaga dambeeya iyo soomaalinimo inaga dambaysa iyo cidina doonaysa midna inaanay jirin. Taasina waxay na geysiinaysaa halkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu taagnaa 1990-kii, shaydaanna ha noqdee wixii Somaliland ogol inaanu xidhiir la yeelano. Israa'iil cid ka fogtay hadday jirto, hadday ka fogi jirto, waa lala yeelanaya xidhiidh. Diin ahaan in Yuhuudda lala shaqeeya maxay diintu ka qabta ama gaaladaba? Fa in janaxuu lahaa, soo aayaddi may hayn, hadday heshiis kuu fidiyaan, fajnax lahaa, adiguna heshiis la gal. Diintu waa ogoshahay in lala nabdo, in heshiis lala galo, in waxa weeye wax la kala gato, in maslaxado siyaasadeed la galaa way ogoshay diintu. Laakiin diin ahaan waxa iska keen bedelaya ma jirto. Diintana laygama jeclaa. Wararka sheegaya in qaxoontiga Falastiin lasoo raraya maxaa ka jira?
Arrintaasi waa brobagandooyinka, waana labada qodob ugu waaweyn ay cuskadeen cadowgii Somaliland markii ay ictiraafka maqleen, oo ah qaxoonti Falastiina lasoo rarayaa iyo sidoo kale inay yidhaahdaan haddii Alla idinkeeda leeyahay Yuhuud baa xidhiir lala yeesha. Waa galgalashadii u dambeysay. Sida xukuumaddu ay sheegtay, mas-uuliya afkeeda ku hadlayna, ma jirto meel qaxoonti Falastiiniyiina Somaliland lagu soo raray ictiraaf lagaga bedeshay. Laakiin Somaliland waxay gashay heshiis caalami ah oo dunida imika hordhac ah, dhawaana dowladaha caalamka o dhan ay isugu iman doonaan. Taliyaha booliska ciidanka Somaliland iyo oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in guud ahaanba ciidanka kala duwane boolisku ay galaan heegan. Dhanka kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan xuduudaha ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira. Xuduudda dalka iyo dibadda iyo gudahaba waxaa loo sugay si culus. Shacabka Somaliland ayaa dabaaldegyo waaweyn wada. Waxaa laga yaabaa inagoo dabaaldegayna inay farxado kala yimaadaan bishan koowaada sanadkuna ay noqoto bishii dabaaldega, islamarkaana aanay farxadu ay noqdaan kuwo isdaba jooga. Guusha Somaliland usoo hoyatay waxay leedahay cadow fara badan. Markastaad guul gaadhana cadowgaagu wuu badanaya. Waxaa muhiima shacabku inay indho dheer u yeeshaan, sidoo kale dhexdooda ay midoobaan, gamcaa isqabsadaan. Taasaa muhiima. Haddii laakiin dhexdeena falkad laga helo, cadowgu hadduu dhexdeena fursad ka helo, waxaynu beerdarayn doonaa fursaddaas. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, 1960-kii wixii naga lumay ee aynu dayacnay, 60 sano kadib baynu gacanta ku hayno. Waa jaanis maanta yaynaan dayicin. Dal iyo dibad gamcaa yeelka aan iskugu geyno, aan adkaysanno. Weerar diimeed iyo weerar dhaqan iyo mid midab baa laynagu soo qaadaya. Intaaba aanu diyaargarown. Inagu diin ahaan ismaynu bedelin, Israa'iilla diintooda maynu raacin, iyaguna teenna may raacin, laakiin calaaqaad siyaasadeed oo wadamada caalamka o dhan la leeyihin, wadamada muslimiinta ugu horeeyaan ayaanu la yeelan. War haddii waxa weeye ay dembi tahay, laba afartii dowladood xalay cambaarinaya ictiraafka Somaliland, laba ka mid a ayaa ku leh safaaradaha ugu waaweyn ama xidhiidhka ugu waaweyn la leh, waa Masar iyo Turkiya. Dadku waa yaqaanaa. Maxaa ku jaban Somalilanteeda? Waxaan u arkaa uun nin in lowdaa gujada. Waxaan u arkaa ha dhaqaaqin, jugjugle bartaada joog. Horumar kastoo yimaadana waa laga xun yahay. Cid Somaliland ay duulaan ku tahayna ma jirtee, danaheeda ayay raacatay. Dabaaldegyada ayaa sii socon doonaa sida rajeyno insha Allah. Waxaana saacadaha inagu soo socday, maalmaha inagu socon rajeynaya in dowlado kale ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul iyo farxad dhammaantan aan wada joogno, saaxiibayaal. Tan inoola kulantay isma dhaafna. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.